Kaahna dee Maxamuud Xaashi sharaxo. Saad doonaysaan jeceshiina ku sheekaysan, Kulmiye wax iska bedeshaan, Kulmiyena wax iska bedelo. Aan waxa weeye reer guuleysanayo Maxamuud Xaashi guuleysanaayo, Kulmiye beddelaya guuleysanaya iyo wejigaa cusub ee yimi oo haddii laga sharaxo Soomaaliya wala raaco, Soomaaliya wax laga dhigo, waxa weeye waa la aadaya Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye xulaa xusub qarande. Isbeddelkaasi waa isbeddel aan caadi ahayn buu noqonaya. Iyadoo caadifadan iminka ee doorashooyinka iyo saasaa noo galay waxaas tegeyso oo ciidamada isma lahayn, dee ma garanaysaa, dee annaga iyo xitaa gax kala taagnay berihii u dambeeyey waa la garanaye. Dee baashu saas maaha, caadifada yar ee doorashadu waa iska hadhaa. Hase yeeshee waa laga yaabaayo mar haddii Waddani Habar Jeclo ku suntan tahay, allahuma salli calaa Maxamed, waa kaa. Laakiin midna waa mido xusbiyadan keebaa khilaafka ugu horreeya ka imanaya? Ma Kulmiya oo khilaaf oo Maxamed Kaahin iyo balaayo kale ku haysato? Ma Xirsi musharaxnimadii loo diiday? Ma Xaashi hadday doonto laga dhex toosay? Taasina waa mid kaloo gacanta la geli karo. Laakiin aniga waxay la tahay saad u arkaysaan baashu uma jiraan. Annagu meel Garxajis baan madaxweyne ka dhignay 30 sano gaari weyday. Dee Garxajistee xusbi qura ma laba xusbi baa noo yimaadeen, cod la siiya. Laba xusbi baa wadataane, keebaanu idiin siiya baanu nidhi haddaan Habar Jecelnahay. Kaa noo siiyo, u siinay, u hadallay, dadkii oo dhan u keennay, dhawaaqnay, ummaddii kale nidhi nala doorta, xitaa nidhi dooranayo kumaanaan fashilmin oo ceebe nagama halkaa. Haddaba ma codka Garxajis baa isaguna laba ma cod uu qol ugu xidhan yahay siyaasi Cabdiraxmaan halkuu doono? Waayo Cabdiraxmaan iyo siyaasiyiintuna heshiis bay galeen. Marka hore siyaasiyiintu heshiis bay galeen oo Xaashi iyo Xirsi iyo Roba heshiisyay galeen siyaasi ah. Beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo heshiis bay galeen. Codka Garxajis haddii uu luuq ugu xidhan yahay oo ugu xidhan yahay ninka la Cabdiraxmaan Ciro waa baniya. Haddii sida odayaashii Habar Jeclo ama weligeed bay ahayd ay uu odayaasha iyo Caddaguda iyo tiimkiisa iyo guddidooda iyo ugu xidhan yahayna waa baab guniya. Waa isaga imanaya labada beelood iyagoo halkii u dhismaysa. Allaahuma salli calaa inay Waddani ka soo sarraxaan madaxweynaha Habar Jecle ku xiga Ciro iyo inay Kaah qaataan iyaga u taallaa. Taas waa mid dhow oo labada reeroo waana ta ugu hawsha yar leh, waana ta laisku raaci karo. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha oo diidan heshiiskaas reeraha oo israxayna waxba ka qaadi kari maayo. Taasay aniga ila tahay, dee ila muuqato. Allaahuma salli calaa Maxamed. Nimayo markaa isbedelena waa laga yaabaa inay yimaadaan, inaan isbedelin waa laga yaabaa, laakiin waxaan leeyahay sida maanta Ciro uu yidhi madaxweyne mar un baan noqonayaa, mar labaad noqon maayo, ee haddana qaar u leeyihiin wuu soo noqonayaa. Ilaa qofka xitaa mar baa dadku jeclaystaano, ummaddu jeclaysaa, ilaa kursigana bahalkuna wax ciyaar lagaga tago maaha. Uu soo noqdo waxaa ka ayaa ka dhow Maxamed Kaahin kala raqaynayo in Kulmi in Cabdiraxmaan Ciro soo noqdaa hadda kaa ballan qaaday baa ka dhow Maxamed Kaahin oo ka taga meesha. Waayo Maxamed Kaahin, allaahuma salli calaa Maxamed, dee wuxuu noqonayaa xajar meel la dhigtay haddii aanu sharaxin. Never ever isma ma tanaasuli kara taa ka cabina. Cidda ku qabsata ee ka daba timaadana male. Midda kale, xusbiyada Somaliland waa nooc golo dhexaa jira iyo waxaa gola madax ma og tihiin haddii golo dhexe jirayo Jamaal Cali Xuseen oo lacagtii ugu badnayd laga qaaday oo ummadda Somaliland markhaatiga ka hayd oo xusbiga reerkiisu ula soo saareen oo musharaxaabaa qaadan lahaa maanta xusbiga ama madaxweynaha Somaliland. Xusbiga waxaa ku qoran mulkiyad, magaca Maxamed Kaahin Axmed baa ku qoran xusbiga Kulmiye, siduu shalay ugu qornaa Siinaayo, markii dambena Muuse Biixi ugu qornaa, Maxamuud Xaashina ugu qoran, Cirana ugu qoran. Haddama garata. Marka allaahuma salli calaa Maxamed, taasina waa mid aan mid hawl yar ma aha in musharax laga bedelo. Maxkamadda haddii lasoo tago waa mulkiyadin leeyahay, waa tii lalahaa laga doodaya xisbiyada sidan laga bedelo, haddana sidii un bay ku socota. Marka war Ciraan iminka haddii Xirsi u soo fekero, Ciraan, Cirra iyo Xirsi hadday isku dhacaan, Ciraan ka qaadi karin Xirsi oo soo noqon karin, isagoo dawladda ku jujuubay awood dawladeed u isticmaalo maxkamadda iyo xaqdarro lagaga qaadan maayo. Xirsi baan laga qaadi karin ee Xirsi baa helaya oo qaadanaya hadday iskuba dhacaanba. Waayo de magaca ku qoran waa kan tii Faysal loo xukumayo, Jamaal Cali Xuseen baa ayaa imanaysaa. Marka waxyaabuhu inaadan waa caynka aad aad iyo aad midkaana iga qora. Maxamed Kaahin wuu shaacin doonaa isagoo musharaxa. Maxamed Kaahin wuxuu noqon doonaa musharaxa xusbiga Kulmiye. Waana islaamaya.
Kelmad baan laakiin kelmad baan kugu dare, kelmadaan kale ku daro. Haddii uu xisbiga
Marka dee baasha time ka yar dhigo
Waan ka diga, wallahi waan ka diga. Ma su'aal buu weydiiyay aniga, su'aashu baan ku celinayaa. Haddii Kulmiye uu nin laga soo sharxo ka war.
Uu kuu sheegay wuxuu Kulmiye adkaanayo, dhiig cusub haddii lagu shubay buu ku yidhi.
May, su-aasha inaan uu ka jawaabay waxaan siinayaa ninka Carabida ugu qoran tahay, Abu Cali. Abu Cali ow, waad la socotaan malinaya barnaamij.
Meesha Kulmiya adkaanaya. Kulmiya haddii isbedel ku dhaco oo habar Walaa ciddaa isbedeshay ah onar ka tahay, waxaa guuldarraysanayaa maaha xitaa Habar Jeclada musharaxiinta ah, waxaa guuldarraysanayaa xusb halkana uu Xaashis ka sharaxo, xaggana Ciro, ama laba Habar Jecle ay issharaxaan oo si siman qoloba Garxajisna hadduu doono Waddani saar faarmo, Habar Jeclana ay ka u badato, khasab iyo khasab Kulmiyaa guulaysanaya.
Waa ku maqlayaa.
Dhabar jabkaasina Garxajis buu ku yahay iyo beeshoodii oo wixii ay sameeyeen iyo samayskii ay soo sameeyeen markiiba dhexda ka jabay.
Intaas baan doonaya. Waa ku salaam.
Samayskii ay sameeyeen dhexda ka jabay.
Waa ku salaam.
Dad aan magara iyagay dhaliil ku tahay isla Habar Jeclo xitaa oo ku salaamaya waa iyaga gacanta wax ku haya.
Way, waa mahadsan.
Su-aashaad maxay ahayd?
Inaan ii kaadiya barnaamijka dee waan wareejinaya, nimankina kale waa hadasheen. Ninka Abu Cali ee u dambeeyey baan waxa weeye qaadan. Waad la socotay barnaamijka, soo maaha?
In yar baa la socday. Su-aashaada soo gudbi.
Way. Way, haddaan la soconnaa waxa weeyaan waxaynu eegaynaa maaha wax hadda taagan, issue hadda taagan maaha, waa qaybka Ilaahay baa og, waa waxbaynu si aan la isgaranaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya kood waxa weeye, Cabdiraxmaan waa madaxweyne qaran. Berri toole haddii Cabdiraxmaan laftiisa uu hangalo oo uu issharaxo, meesha yaa ku biraysmaya? Haddee way saadaashu saysay noqon doontaa? Waa xisbiga Wadani. Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad, laba xisbi qaran baa jira, waxa weeye Kulmiye iyo Wada iyo Kulmiye iyo waxaa jira muxuu ahaa iyo ka xaggeed is odhan kartaa labadaa marka ay jaaniskaas uu beer daraysmo? Haddii waynu ognahay khilaaf baa dhalan karaa haddii Cabdiraxmaan mar labaad musharax noqdo, yaa jaaniska goolka heli doonaad isleedaho asxaabta qaranka waxa weeyaan kasoo dhex bixi doono madaxweyne qaran noqon doona, adigoo waxa weeyaan si positive uga hadlaya? Soona dhowo.
Waad mahadsantahay. Su-aasha kolley ilaa imka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dee chance uu leeyahay inuu mar dambe soo sharaxo. Taasina waxay ku imanaysaa rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee magaranaysa waxqabadkiisii iyo dee magaranaysa horumarka uu sameeyey iminkaba oo adigaa arka dhammaantiinba ballanqaadkii inuu fuliyey, waddadii Baligubadle staaray. Kadibna dee kolley waa ku ballan qaaday inuu Booramana dhisi doono. Labadaa dee magaranaysaa gobol dee magaranaysa Boorame uu ballan qaaday iyo Beligubadi maaha degaankiisii, waa degaan dadka reero kala degan yihiin. Marka isagu waa waxqabad, maaha sida axsaabtan qaarkood u ordeeya inay wax boobaan amba wax cunaan amba magaranaysa. Cabdiraxmaan Ciro ilaa iminka chance weyn buu hayaa. Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha xisbilxaakimka oo isba laftiisaba Xirsi Cali Xaaji shacbiyad badan buu haystaa, hadday tahay beesha Garxajis oo iyo hadday tahayba beesha magaranaysa beelaha kale ee Somaliland. Dadka malaha ka hadlaya Habar Jeclo mala aqoon ma laha Xirsi saantu aanu aqoon lahayne. Waxaan ii cadaynaynaa anigoo ka tirsan xisbilxaakimka in uu haysto shacbiyad fara badan oo jecel oo dallad cid ku jirto oo dhalinyara ay magaranaysa gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji. Waxaanu ka awood badan yahay labada axsaab ee Kaah iyo wuxuu ka awood badan yahay iyo Kulmiye. Haddaan taa usoo noqdo, Kulmiye uu ku daayay. Kulmiye dambe uu soo noqonaya maaragtay geyga Somaliland mana jiri doonto. Maalin kastaba waxaa lasoo guraa meedadkii aasnaa iyo dhibaatooyinkii Somaliland u geystay. Maalin kastaba waxaa soo la arkayaa dhibaatooyin fara badan xagga wasaaradaha.
U sharxay wixii muu faham baan meelakay.
Weli Cidna liil kuma
Inaan u kaadi.
Fikirkayga dhiibdo malala ka reality baan ka hadlaya.
Waradhe si ikaadiya inaan si positive waxa weeye ikaadi asxaabta qaranka si positive aan kuuri waad uga hadlaysaa.
Si positive baan ka hadlaya.
Cida dhaliili kartaa ma jirto.
Anigu aragtideeda ka hadlaya. Dalkana waa joogaa.
Aragtidaada waad ka hadli kartaa, laakiin dhaliil taadana intaad saxdo tu kalena ma dhaliili kartid.
Ma dhali kara, laakiin aragtida ee hortaagan oo dalkii aan joogaan nimka arkayo dadkii way ka sasaya, way ka dadaya waxa loo kulmiya astaantiisii arag dad gaar baa wata. Taas waa okay, ixtiraamaya fikirkooda, waa shacbi weeyaan. Dee waxa weeyaan waa taas wax nasiibkooda siiyo, waan u hambalyeenaynaa, laakiin dee rajo dambe uma maleyma inay jirto. Marka madax waan intaas.
Soo noqo, su-aashii weli kamaad jawaabin ilaa hadda. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan haddii uusa sharaxaan ku idhi, Cabdiraxmaan haddii uusa sharaxo halkaa maxaa ka iman karaya baan ku idhi, maadaama Xirsi uu yahay guddoomiye xisbiga ama musharaxa u taagnaa shanta dambe, maxaa dhici karaya Mayse seeg baa dhici karaya, weji gabax, fool xumo, maxaa imanaya?
U malayn maayo inuu khilaaf soo dhex gali karayo.
Sababee?
Hadduu waxa sababeynaya waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Haddii ay doortaan yidhaahaan Cabdiraxmaan mar dambe soo sharax, way soo sharaxaya sharaxaatuna dee ugu
Laakiin heshiis bay galeen, heshiis baa jira ee galeen labada waxa weeyaan.
Haddee 100 heshiis galaan, shacbiga ku xidhanta wax kasta.
Way markaa shacbigaa ka awood weyn baad leedahay, heshiiska ay galeen wuu buraya.
Of course, taasi waa xaqiiqiya taalaba.
Waa kaleer, waa kaleer.
Xaqiiqa taalaba taas.
Waa kaleer. Way soo dhawo Mustafow. Intaa ninkaan ku weydiiyey baan ku weydiiyey su-aasha ninkaana kolley waad maqlaysay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi haddii shacbigu ay iraadada shacbigu badato, heshiiskii ay galeen waxba kama jiraan buu noqonaya, halkaasuu ku buraya. Soo dhawow.
Horta golaha waa salaamayaa, guud ahaan waa salaamaya, gaar ahaan Axmed aad baan ku salaamaya barnaamijka daadihinaya. Bulshada 150-kaana waa salaamayaa. Bismillaah. Awal shay Nabi Maxamed salino nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato.
Allahumma salli wa sallim.
Su-aasha intaanan u gudbinna waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gulaha siyaasiga ah ee xisbiga xaakimku gaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha inoogu wado. Intaas waa hambalyada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Horta waa wax calalo Alkariim Maxamed oo wada waa 5 sannadood ma dhowa, inagoo dee barnaamijka midhaad kulankan madaxweynuhu ka qayb galay iyo kulamada dambe iyo 150 qof oo halka joogo, laga yaabaa boqolkii inay reer Somaliland yihiin. Maxaynu dalka kusoo kordhin karnaayo, xagee baynu inaga lafteenu cilaaqaad uga samayn karnaa? Barnaamij noocaasaa ku qurux badnaa inaad mara kale inaad inoo qaban doonto.
Laakiin topic aynu wadnay waa kaas ablaablaynta. Mustafow, ha kana bixi saaxiib, igu ixtiraam, kaasun dul istaag wixii kale ku jira waa halkeeda.
Kama bixine. Kama bixine, waan kusoo wadaa walaalo. Barnaamijkaasaa qurux badnaa. Waxaan rajeynaya inaad marar kale inoo qaban doonto doodo noocaas oo kale ah.
Insha Allah.
Taa marka laga gudbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qofka noqda waxa uu dastuurku xaq u siinayo ayaa jira. Cid ka qaadaysa xuquuqu dastuurku siiyana ma jirto. Madaxweyne xisbil xaakimkiisii kursi ku qabsadaana Somaliland hore ugama dhicin. Oo ama guddoomiyihiisii ama ku-xigeenkiisii ay yidhahdaan waan kula tartamaynaa, hore umaynaan arag. Haddiiba ay dhacdo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha jamhuuriyaddu, uu damco mar labaad inuu is soo sharaxo, waxa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi ma kordhisanayo, maalin ma darsanayo. Midhka uu inoo ballan qaaday waa midhka, laakiin muu odhan anigu 5 sannadood oo quraan madaxweyne noqonaya, dastuurkaana xaq u siinaya. Xirsi baan ku qabsan karayn, xubin kale oo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Wadani la yidhahdaan ku qabsan karayn, oo dee waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay kula shaqaynayaan waa siyaasadiisa, ma garab yaacayaan. Haddiiba Cabdiraxmaan Ciro uu yimaado, Xirsi guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo dhammaan wadaniyiintu waxay ku qasban yihiin madaxweynahooda inay sharaxaan. Ma laga guulaysan karaa? Meesha timi natuusha waa laga guulaysan karaya. Maxaa dhacay? Kulmiyaa la tartamaya, Kahabaa la tartamaya 5 sannadood kadib, waanay guulaysan karaan, waa laga guulaysan karaa. Waxay ku xidhan tahay sida ay Kulmiye shaxdooda usoo dejiyaan ama Kaah shaxdiisa usoo dejiyo. Taa beddelkeeda waxaan anigu wadaniinta horta mar labaad Cabdiraxmaan baa sharaxan. Cabdiraxmaan bulshada reer Somaliland baa dooranaysa. Qabyaaladii berigii dhowdiina waa qaab ka duwan oo saamika dadku ay isugu soo dhawaanayaan si ayaa lagu dooran doonaa. Kulmiyana isbeddel baa ka dhacaya, Kahna isbeddel baa ka dhacaya. Maxamuud Xaashiro 10 sano kadib musharax maaha, Maxamed Kaahin Axmed 10 sano kadib musharax maaha. Musharaxa aynu hubno ee da'du u saamixi karto 10 sano kadib musharax noqon kara oo gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya, Injineer Xirsi Cali Xaaji Xasan. Taana waxaa kugu sabaynaya 10 sannadood kadib ururadaa la furaya. Marka there is no more macnihii wax Kaah la yidhaahdo iyo wax Kulmiye la yidhaahdo. Dhalinyaro cusub baa soo bixi doonta, waa fresh, dalka hore loogu aamini maayo. Dan waxaynu dooranaynaa.
Laakiin Mustafa oo ninka la yidhahdo Xaashi ma kala yara intaa lafteeda.
Isma dhow walaal, isma dhow, isma dhow, isma dhow walaal, mid waalanta isma dhow. Maxamed Xaashina waa 80 jir, Xisina waa 50 jir, mid waalanta.
Taas waa daaxeed waaye, bal soco.
Ma daacadda baan kula hadlaya, anu ma ihi dadka odayaasha ku afka lagaadooda ee darrada noocaas ma aqaani. Laakiin dee Maxamed Xaashi 1991-kii buu maayarka magaalada Burco ahaa.
Ilaa 10 sano 10 sano meelaha.
Sano dheer.
10 sana udhexeeya. Sanadkaasaa la isku dayay Donald Trump uu ku dilay Joe Biden.
War waa 58, waa 58 jir iyo 60 jir ku soco.
Wixii sanadku waxa weeye, Sultan, Donald Trump iyo Joe Biden waxay isku dileen 78 iyo 81 beed baan u malaynaya, haddana khaldanayn. Sanadka weeye waxa muhiimaddu ciyaarayso. Xirsi kadibna Cabdikariin Mooge, Cabdikariin kadibna waxaa nin taliya ka sharaxan. Marka xisbigan Wadani la yidhaahdaa, ilaah haddii inaga furfuran baynu leenahay. Dadka waxaa war Wadani iskaga soo wabiira, wadani noqda. Taasi waa ta guuda. Maxamed Abdullahi Kulmiyaa yimid. Dee Maxamed Kaan baynu iminka ku ognaa.
Laakiin gudihiisa isbedel ka dhici karaa? Haa, wuu ka dhici karaa. Maxaa dhacay? Wuu dhici karaa. Golaha dhexe markay isu yimaadeen, Maxamed Kaahin Axmed waa nin weyn oo mas-uula, waa u ducaynayna Ilahay cimriga u barakeeyo, laakiin inuu tartan gudihiisa ka qabto oo dhalinyaro kale oo kulmiyaala la helo ay ku dhex tartamaan oo Maxamed Kaahin la bedelo, wax cusub ah, wax dhici karaya. In Maxamed Xashi la bedelo, wax Xisi la bedelaa waa wax dhici karaya saacadaynu joogno. Laakiin cidda ugu mustaqbalka fiicani waa madaxweynaha mar labaad soo noqda iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dee madaxweynihiisii uu talada hayo. Sidii Axmed Siilaanyaba jaaniska Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan baa ka guulaysan lahaaye 2017-kii, iyadoo ay taladii hayaan, iyadoo madaxweynihii 7 sanada soo maamulayay, iyadoo DP World markaa xadhigga laga jaray, iyadoo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo uu joogo, ayuu Muuse Biixi qasab yidhaah lagu taageero. Muuse waxaa fursadda siiyey waxa weeye Axmed Siilaanyo. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa fursadda fursad la mid abuuri kara waa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Su'aasha markaa noocaas u jawaabi karo.
In yar ba halkaa ka qaadanaya Mustafa, si fiican buu wuxuu fahamsan yahay hadalka. Muhiimadiisu waxa weeye Kulmihii rebuilding buu u baahan yahay, dib u habayna. Taasina ha dhow tole dee waa balad u tartami doono ayaa shaqa weyn baa isaga u taala. Laakiin waxaynu hubnaa waxa weeye waa Ceriye Maxamed Xaashi. Labadaa nin waynu hubnaa. Maxamed Xaashi cid guddoomiyenimada kula tartamaysa iyo musharaxnimadiisa shanta dambe soo socota ma jirto, waa nin banaanka u yaalo ciise. Maxamed madaxweyneheenna asagu te waxa weeye waa madaxweynihii mar labaadna dastuurku saa Mustafa sheegay wuu siiyey. Shaqadii au qaban doonaanay ku xidhan tahay macnihii sida au noqonaya. Iminka kaan saameyn buu ku leebiix, laba nin oo isku bay ahaayeen oo isku si wax u wada. Kaahin wuxuu ka saameyn badnaa madaxweyne ku-xigeenkii Muuse la doortay, waayo dadkeennu marka qolada opposite-ka ku ahi waxay odhanayeen labada nin baa dee dalka dhibaatadiisa loo tirinayay. Marka dalka loo tirinayay, ninka taageerayana waa labada nin ee mujaahidiinta, waa mujaahidiin bay ahaayeen labaduba, waa sharafan weeyaan. Laakiin dee xukunku si uu doonaba waxuu kaaga liicaan, sidii ugu wanaagsanayn baana aragtida ay u wadeen xumeeyas may lahayn. Marka asagoo halkaasi hagaajin way ku jirtaa, Kulmiye hawl weyn baa u taala. Siduu loo hagaajiyun baana mustaqbalku noqon karta. Laakiin waxaynu hubno mar walba labada xusbi ee kale weeyaan oo labadaa musharax weeye. Weliba madaxweyne Ciro anigu waan aaminsan mar labaadna inuu taagan yahay. Habku imanka wuxuu wadana mar labaad hadduu taa ku sii wado inuu guulaysanayo waa u badantay, waayo niyo wuxuu lama mucaaridee, waxa saxdaa waa in la sheegaa, dee shaqadiisa ka soo bixi doonta. Laakiin imanka shaqaduu bilaabay anigu mid xun uma arko.
Maxamed, waxaan kaga bixi kelmad baan kaga baxaa dheeray.
Ku yar socdaadeen hadhow.
Sultan, waa kelmad yar oo gaaban Kelmad yar oo gaaban maba ku hadal baa igama hayo.
Kusoo qoraya.
New sidii imika markii 2000 iyo November ay isho labada awoodood ee tartamayay G36 iyo awaliyadda ay ahaayeen, iminka iska lagu tartamayo ama codka laga danayo ama cidda markan king ka noqonaysa waxa weeye Bere iyo Hargeysa iyo cidda halkaa majority-ga ka weyn sida ay ku xidhan tahay. Reer Hargeysa marka la isku daro, reer Hargeysa majority-ga, ciddaa sida loo kala kasbado ama lagu kala dhuun daro ay xidhan tahay. Ilaa iminkana saadashayadu halkaa qoladeeda wadaniyiinta ah 100% aanu dhabarkaan u jiifnaa. Intaasaan ku daraa, Sultan, ku soco.
Aad baan idiin salaamaya khiyaaray. Wanaagga waan idiin rajeynaya. Runtii dee waa dood waxaa la dhihi karaa ama haddii Alla ka dhigayo hoga tusaaleyn xilligeedii kasoo horreysay in badan 5 sannadood wax badan baa dhici kara. A lot can happen in 5 years. Siyaasadda Soomaaliduna guud ahaan 5ta sannadood arrimo waaweyn baa isku bedela. Adduunyada kale waxa weeye wuxuudu sidaa uma fududa in isbedello waaweyn ay dhacaan. Iminka tusaale ahaan Xirsi Xaaji Cali 2015-kii bishii Nofembar wixii ka horreeyey wuxuu ka mid ahaa mishiinada dhaqaajiyay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee. Laakiin maalmo yar gudahood ayay mar ka huleeleen xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiiba, isagii rag badan oo kale. Waxaa sidoo kale iyadana qudheedu tusaale wacan noqon karta Maxamuud Xaashi qudhiisa oo dee ka mid ahaa raggii Muuse Biixi Cabdi dhisay markii uu doonayay doorashada madaxweynenimada. 7 sannadood ka bacdi ama 6 sano ka bacdi uu kasoo horjeeday. Waxyaalo waaweyn Oo filanwaah ayaa dhici kara. Wax kaleba iska daayay, madaxweyne ku-xigeenkii xusbiga Kulmiye dhowr iyo 10 sannadood dhex fadhiyey, Cabdiraxmaan Saylici, waa ogeydeen, saacaddii ugu dambeysay buu ka hilaacay meel kale. Marka horta isbedeladu, isbedelo aynaan filanaynin way iman karaan, dhinac walba waa ka imaan karaan, xusbiga Kulmiye dhexdiisa ka imaan karaan, xukuumaddan imika talada haysa iyo xusbiga Wadani iyo ragga la socda haddii Alla ka dhigay ka imaan kartaa, Kaah bay ka imaan kartaa. Laakiin su-aashii waxaan u malaynayaa Maxamed ninka madasha furay ayaa su-aashaa dadka weydiiyaan u malaynaya, wuu ii sixi doonaa hadduu isaga qofkaasi ahaa.
Sideener uu kumalaya.
Iyomaa khilaaf ku soo horeynaya ama ay suurtagal tahay saddexda xusbi qaran ee Somaliland, xusbigeebay u muuqataa in laysku qabsado? Haddii su-aashaa laysba weydiiyey, anigu waxaan kaga jawaabayaa aragtidayda horta xusbiga la yidhaahdo.
Su-aashu inaad sidaa may ahayne, waan kuu saxay, waxay ahayd xisbiga xaakimka ee talada maanta haya, haddii heshiiskii ay galeen Xirsi iyo muxuu ahaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha qaranka maanta, haddii Cabdiraxmaan mar labaad hangalo oo waxa weeye dastuurku uu ogol yahay uu isa soo sharaxo, maxaa ka iman
Oo heshiiskaas muxuu ahaa?
Heshiiskaas oo ahaa dee waxa weeye in Cabdiraxmaan uu xisbigii wareejiyey, ninka la yidhaahdo Xirsina uu musharax noqon karo, absolutely sax.
Ha.
Ha, ma jiro.
Laakiin anigu ilaa iyo hadda waxaan ogahay Xirsi waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha xusbiga, laakiin sanad dambe tartami maayo meeluu ku yidhi anigu moogi ninka la yidhaha Cabdiraxmaan.
Waa sax, dee waa tan ka hadlaynaba, absolutely waa tan ka hadlayna.
Anigu taa ma ogi.
Okay, may taa dul istaag.
Laakiin
Haddii ay dhacdo baan ku Cabdiraxmaan inuu
hadday waa lacala.
Ha, taasi waa taasi waa aan ku dhameeyo, aan israacsado. Taasi waa su'aal. Su-aasha kale, haddii ay taasi dhacdo, asxaabta qaranka saddex xisbi qaran baa jira maanta, yaad is leedahay jawharad buu noqon doonaa kasoo dhex baxa waxa weeye asxaabta qaranku waxa weeyaan noqon doonana waxa weeye xisbil xaakimka markaas talada haya waqtigaa marka la gaadho 2000?
Horta sidaba marka la doonayo in odoros la simayo oo siyaasadda la falanqeeyo, dee lacaladu waxa weeye qiimeyn saxa ma, especially marka aynaan sababaynu lacala u odhanayna aanay jirin, oo haddii marka ay dhici lahayd sababaynu u filanayna ama waxyaala inoo sii xaqiijinaya inay suurtagal tahay arrimahaas inay possible yihiin haddii aanay jirin, runtii aniga ima muuqato sababaynu lacalaba u nidhaha. Laakiin haddii lagaba tegi waayo, bal sidaan u arko su-aasha iyo tii ku lamaanay waan ka jawaabaya. Ku darsanayaa haddaan xasuustay ninka la yidhaha gaar haya arrintaa isweydiiyey oo falanqayntii baa inala gashay, waana qodob meesha ku jira isaga qudhiisu. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland jira, saddexdaba guddoomiyaashooda waynu naqaanaa. Xusbiga ayay suurtagal tahay in muran galo musharaxiisa mustaqbalka iyo guddoomiyahaba? Anigu waxaan aaminsanahay waa xusbiga Kulmiye. Xusbiga Wadanina haddii madaxweynuhu dib isu sharaxo laysku qabsan maayo, oo guddoomiyaha iyo ragga xusbiga kamidka way taageerayaan iyaga oo raacaya haddii Alla dhigayo dee dastuurka dalka ayaa madaxweynaha wuxuu u ogol yahay automatically inuu dib isu sharaxi karo. Marka haddii madaxweynaha Somaliland uu yidhaha dib baan isu sharaxaya, laba wacad hadli mayso. Waxaa se laga yaabaa siduu isaguba inoo sheegay inaanu dib isu sharxin oo uu dhammaysto muddaxileedkiisa. Haddii laga tegi waayo, meeshu waa Afrika iyo arladii dee Soomaalidu deganayd iyo Somaliland, waxaa laga yaabaa in sanad iyo laba muddo kordhina loogu daro si haddii sii kaba raaciyo madaxweyne aanu dib mar kale isu sharaxin. Hadday se dhacdo xusbiga madaxweynaha markaa dib u tartamaya isagoo madaxweynihii qaranka ah, laysku qabsan maayo. Aad iyo aad bay u sahlan tahay qiyaastayda aniga in madaxweynuhu isagoo taageero ka haysta guddoomiyaha xusbiga talada haya ee Somaliland Xirsi Xaaji Cali inuu dib isu sharaxo. Taasi waa qodob. Xusbiga ka hogaamiyuu leeyahay usoo dagaalamay, haddii Alla ka dhigay halabuurkiisa lahaa, sidaynu ognahayna nin si yaroo sahlan dariiqa loogu leexin kara maaha. Xusbigu cidda saldhigga u ahee taageeradiisa udubdhexaadka u ahaydna waynu garanaynaayo, waa beeshiisa oo waa beesha Habar Jeclo, especially nimanka Muuse Abukar la yidhaahdo.
Marka ma sahlana markaaynu eegno guddoomiyaha xusbiga oo shakhsiyaddiisa aynu garanayno, nin runtii in badan xusbi doonayo oo usoo dagaalamay una da'yar, iyo weliba haddii Alla ka dhigay xusbiga oo waxaa la yaaba buur ama buur ku tiirsanay oo beesha Habar Jeclo haddii Alla ka dhigayo aqlabiyadoodii haysta ama ugu yaraan 99% codka Muuse Abukor haysta, aad iyo aad bay u adag tahay in dariiqa laga leexiyo. Siday ila tahay, xusbiga Kulmiye 2 sannadood, sanad, 3 sannadood ku dhaafi maayo Maxamuud, ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin Axmed, ama aynu jeclaano, whether you like it or not.
Way Suldaanow, adoo hadalka istaagaya lama kuwa dul martay labadaba, waxaan doonaynaa laba qodob. Qodob hore waad ka tagtay, waxaad tidhi xisbi xaakimkaan ka tirsanahay ee Wadani ee maanta talada gacanta ku haya waa suurtagal bay u tahay baad tidhi in madaxweynaha qaranku, iyadoon muran iyo yoyootan midna aanu jirin, inuu madaxweyne si fudud ku noqdo, howlyari uu ku noqdo. Taa bal waxaan doonayaa dadka inaad ka yar raarido oo wax weeye ka jaahil tirto, adoo weliba si fiican ugu sharaxaya. Taas waa qodob. Tan kale, Kulmiye lafteeda usoo noqo. Anigu nin xisbul xaakimka Kulmiye ka tirsan baan ahay oo mucaarida. Iyada lafteeda waa dul istaagi kartaa aragtidaada, absolutely, laakiin midna ha qarin oo asbasalaaxin, midna waxa weeyaan ha sida
Maya, horta de
Sababtu kan ma sheeg sababta kan uga tegay.
Maxamedow, de anigu
Arkow waana weydiiyey su-aashaas.
Anigu ha bayde anigu, Maxamedow, oday xidaaraysanaya baan ahdo, nin oo haddii aan hadal oranaya kaan ugu talagalun baan oranaya haddii ku jira.
Dee wuxuu waa siyaasad moogtay, waxba qarsoonay, waa af diblomaasiyadeed umar isaga hadlaynahay.
Ma siyaasaddu dee adduunyadaba waxa shayga keliya ee la qariyay u baahan waa arrimaha siyaasadda, laakiin muhiimaddu waxa weeye, waxaan kugu yidhi haddii madaxweynaha Somaliland uu dib isu sharaxo, inkastoo ay u badan tahay inaanay taasi dhacaynin marka aynu raacano hadalkii uu ka yidhi madashii lagu guddoonsiinayay saddexda guddoomiye xusbi shahaadooyinkii xusbinimada, oo ahaa saddexdaa nin baa ku tartami doona doorashada inagu soo aadan, inagoo taa tix raacayna, waxaa suurtagala oo ay u badan tahay inaanu dib isu sharaxin. Laakiin hadday dhacdo, aniga waxay ila tahay isagoo madaxweynuhu ka faa'iidaysanaya inuu taladii dalka gacanta ku hayo, inuu madaxweynihii dalka yahay, in dastuurku u ogol yahay marka inuu issharaxo, influenceska powerka iyo awoodda haddii Alla ka dhigo madaxweynenimo iyo kursiga uu ku fadhiyo isagoo ka faa'iidaysanaya. I'm not saying si khayra sharciya, I'm not saying si khayra sharciya iyo awood iyo xoog baa jira, laakiin dee saldad waxay leedahay haybad iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay wasan bay leedahay dhinaca siyaasadda, oo nin suuqaa iska jooga iyo nin madaxweyne ahi dee waxa weeye sixirka siyaasadda suuqa isku mid ka noqon maya. Marka aniga waxay ila tahay buuq badan ka iman maayo haddii madaxweynuhu ay u muuqato inuu dib u tartami karo. Aragtidayda waxaan isleeyahay guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali iyo haddii Alla ka dhigayo
Waayo Sultan, halka waayahay halka
iyo iikaada iyo ninkarmeedka xusbiguba way ku taageerayaan inuu dib isu sharaxo, waanay kala shaqayn doonaan. Saasaan anigu isleeyahay, that's my opinion.
Su'aal baan
Laakiin macnaheedu maaha dee inaan anigu sii ogahay wixii dhici doona. Aniga hadalkaygii hore waxaa ku jiray
Su-aasha kugu daro. Dee su'aal baan ku weydiinayaa ee si darso.
Haye.
Ileen
Haye.
Hadalka dhaabadee sida ragga kale oo dhan way dhaabadaynayeen. For example, waxaad tidhi ku adkaysatay in Kulmiye wax iska bedelayaan. Haddii Kulmiye wax iska bedelaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana sharaxo, Kaahna sharaxo, saddex laamood oo siman yihiinoo ninowna nin halhalayna, yaa helaya kursigaas innagaas madaxweynaha?
Kaah baa helaya.
Maya, dee anigu ma doonayo, sida dhabta baan ku weydiiyay adeer waa.
Ha, maya, waa sax, maya, waa sax abti, waa meel fiican baa digtay. Arrintii Kulmiyaa kusoo noqonaya, taadaana waan ka jawaab halkaas. Marka qodobkaasaan kaga baxaya. Marka haddii la yidhaahdo xusbiga Kulmiye waxa la yidhi waa yelwaaye iyo waa inagii onas yelyeli. Waynu isognahay siyaasadda Somaliland waxay salka ku haysaa, waa kii professorkii Harvard University ka soo baxay Jamaal Cali Xuseen ba maalintii dhaweydi inoo sheegayay. Arrimaha siyaasadda Somaliland waxay raacdaa laynka qabiilka.
Madaxtinimada iyo saldada iyo tartanka iyo waayaha siyaasaddu waxay ku dhex wareegayaan reernimada iyo haddii Alla ka dhigayo maaragta arrimaha qabaa'ilka. Beesha Subeer Awal waxay rumaysan tahay oo aaminsan tahay meelay joogtaba waa afgoadsan kartaa haddii Alla ka dhigayo oo dee dadku waa akhyaar moogta, laakiin waxay rumaysan tahay xusbiga Kulmiye inuu xusbigoodii yahay bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in nimankaa Habar Jecelo xusbigaa ka ah la yidhaahdo qabiil ahaan ay la soo baxeen, kaa Wadanina ay ku heleen haddii Alla ka dhigayo heshiiskii ama xusbiyeysnaa ee Xirsi Xaaji Cali iyo raggii lamidka ahaa ay la galeen xusbiga Wadani, ama haddii qabiil laga dhigay nimanka Laagarxas ay la galeen Kulmiye. Therefore waxay u arkaan hanti ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa u muuqata Maxamed Kaahin laba xaalo labadaba inaanay suurtagal ahayn in 5 sannadood ka bacdi ama 7 sano ka bacdi doorashada soo socota inay ku khamaaraan inay isaga taageeraan oo codkooda khasaariyaan. Kow, Maxamed Kaahin Axmed waa nin muddo 7 sannadood oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waqti dheer saxda siyaasadda ku jiray. Nin Somaliland kor wanaagsan kule maaha, nin ka gadmaya maaha Somaliland. Dadka Somaliland aqlabiyadoodu reject bay odhanayaan. Sidoo kale waa nin waayeela oo more than 80 years old ayuu noqonayaa haddii Alla ka dhigayo haddii laysla gaaro 2029-ka. Marka waxaaba laga yaabaa inaanay diideenba iyagu, laakiin next 5 years, next 7 years waxay rabaan inay siyaasadda Somaliland jaangooyaan markaas oo aanay daawadayaal noqon. Marka cid gadmaysa oo Somaliland siyaasaddeeda ka gadmi karta oo haddii Alla ka dhigayo bulshada Somaliland cod ka heli karta ayay xusbigaa keenayaan. Halkaa imanka hawsha ay siiba sheegeen baanay u badanaysaayoo waxaa laga yaabaa musharaxa xusbiguna inuu reer Awdal noqdo, guddoomiyuhuna uu noqdo Subeer Awal, specially nimankaas Ciise Muuse. Qolyahan Arabna haddii Alla ka dhigayo ama Arab Shaqa Saxaqna inay meel kasoo geliyaanoo yidhahdaan, "War idinkuna madaxweyne ku-xigeenka ku tartama." Shaxdaasaa u tala raggooda waaweyn iyo nikarmeedkooda dhulkaasa hadday imaka yaala suuqna waa isogyahay. Tan ugu dambaysa ee haddii Alla ka dhigaya aad weydiisay, haddii ay dhacdo in Ciro uu dib isu sharaxo oo uu la tartamo Maxamed Maxamuud Xaashi iyo qof kaloo xisbiga Kulmiye ka sharaxan, sidaynu ognahayba Soomaalidu waxay ka siman tahay madaxweyne mar kale dib u tartamay inaanay dooran. Marka jaaniskii hadda waagii dhoweyd uu haystay ee haddii Alla ka dhigaya dad fara badan saadaalinaya inay suurtagal tahay inuu madaxweynaha lixaad noqdo, kolley arrinku saa uma fududaan doono. Laakiin hadduu soo noqdo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waa haddii 5ta sannadood soo socota uu waxqabad waaliye la yimaado, ummadda u cadaalad sameeyo, uu noqdo madaxweynihii ugu wanaagsanaa abid soo maray oo madaxdii ka horreysay oo dhan, haddii Riyaale, haddii Siilaanyo tahay, haddii Muuse Bixi tahay, haddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tahay, wax ka duwan haddii uu la yimaado oo guulo waaweyn xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada, xagga midnimada ummadda, xagga ictiraafka hadduu halkaa ka keeno oo guulo waaweyn oo wax ku oola keeno la yimaado, waa suurtagal in dib loo doorto. Lakiin hadduu la iman waayo, waxaa suurtagal in laga xiise dhaco oo la kala doorto labada qof ee kale. Halkaasaan dhig.
Waayahay, waa ballaan cabaar
Ma ku soo noqotay qaar hayo oo balsuniyo makaan intaan soo galay saaxiibo shaqaan ku
Dee hadda soo gashay, sug, maanta waa saarnaa inaad ere.
Boos wadigii hadlay maanta hore soo toddobaystaa hadashay ila
Maadoo saara ma hadlay.
Hadashay.
Ii kaadi gaadh hayow.
Inaad dee hoos baa joogto, meel ba ka yar kuu sheegay yardaa imjaadka waa saaxiib baa.
Jijaylow saaxiib yarna raalli ahow saaxiib.
Waxa meel bala taabto malaya iska xoqo way.
May, waxaan rabaa maya inaan wax yar iftiimiyo meel cadifada iyo waxba iyo xoqodhintoona dan kama lihi wallahi, laakiin mayo dee bahasha runta in laga sheegaa ka wanaagsan oo sida runta siyaasaddu in la gamagamaleeyo maaha, waxay ku wacan tahay in la jeexo oo ta kugu xun iyo ta kugu san iyo sidii saaxiibka Mustafa oo kalena dee taageerada iyo wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay qofka laga dareemo maaha. Aniga laygama dareemo inuu say u tahay baan uga iyo inaad xogagaal noqotona waa waajib inaad xogagaal waxaan u noqoto, xogagaal weliba aad ugu dhow noqoto dee maaragtay meelo badan oo kale waa aad baan xogagaal u ahay. Waxa weeyaan horta marka hore waxaan ka horsiinayaa taas suldaanka ee Mujaahid Maxamed Kaahin. Inaadana waxaa tidhi nin samaacad leh ma aha, waa nin samaacad xun. Garan maayo sumcadda dadku waxay u yaqaanaane. Maxamed Kaahin oo aasaasayaashii SNM ahaa Oo mujaahid ahaa oo ninka ka nool 40 nin ee ugu horreeyey ahaa, oo weliba taariikhda SNM ee kasta ee la akhriyo ku jira. Operation SNM qaaday oo aanu qayb ka hayn ma jiro, Maxamed Kaahin maba jiroba. Dagaalkii SNM ba u bashashay afarta meelood gashay ee afarta meelood loo ballamay ee 84-kii buurahana ninka qudha guulaystay ahaa ee rag badanna laayey, isagoo raggiisina dhimanna ka soo baxay oo wada socda. Macnaha sumcadda ama maanta dad SNM, bal adigu iga sheega operation aan Maxamed Kaahin ku jirin, miduu soo diray iyo miduu mid walba waxbuu ka ahaa, miduu galay midaanu gelinba, midna naftiisaa gashay, midna in adeerow ninka nooca ahaa ummadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro oo aynu maanta doorannay, oo xilligaas Maxamedka nooca ah isagoo safiirka waddankii Raashiya ee hubka laga soo gadanayay lagu xasuuqayey ayuu isagu safiir ka ahaa, oo wuxuu ahaa close Maxamed Siyaad Barre ragga ugu dhow. U malayn maayo haddaynu sumcadda u naqaano markaan Cabdiraxmaan oo kale iyo cid walba ag dhigno, cid garanaysa loo yaqaano, taas ma garan karo waxaan kaga jawaabayno. Laga yaabay wasiirnimadiisii wasiirka arrimaha gudaha inay waxyeeleen oo waxyeeleen. Haddaba Xirsi waa loo waxa la yidhi ku mala Ciras dhaafi buu siiyey, wasiir buu yidhi kuwa waa diiday oo ninka hankiisa waxba yeeshaa sida Gaboos oo kale wasiirnimadu weliba wasiirka arrimaha guduhu dadka siyaasiga waxbuu yeelaa, waayo ummaddii adigaas kusoo baxsanaya. Oo waxaanu dee noqday ninkii ugu badnaa ee ugu hadalhaynta Muuse ku xigay. Marka Muuse lasoo hadal qaado, Maxamed baa lasoo hadal qaadi jiray. Marka wixii Muuse haleeyey, wixii dowladda ka hadlaabay, Maxamed waxbay yeelis kartaa, laakiin hadduu guddoomiye xusbi aan lahaa waxba yeesheen. Taasi waa qodob. Waa laga yaabaa wasiirnimadii xilligaas inay wax yeeshay oo mid caado ah, laakiin marka sumcad laga hadlayo u malayn maayo nin reer Somaliland joogo ka sumcad wacan oo ka taariikh wacan ma jiro Maxamed Kaahin. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, midna waa mid horta marka hore waxyaaba badan oo laga hadlay. Waxani waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xusbi Kulmiye. Cirana mucaarad kuma ahayn, Faysale mucaarad kuma ahayn. Mucaaradkiisa koowaad wuxuu ahaa xusbigiisa iyo Muuse. Ceebna ma lahayn oo hankaa keenayey. Waxaanu Muuse Maxamed ku dhaliilaynay ka aamuskaa uu xusbiga wareejiyo uu ka aamusay musharaxnimada dambe iyo Muuse ee aanu ku qabsan ama aanu dhibin. Maxamed Kaahin han malihid baa xisbiga waxaa loo oranaya taageerayaashiisa kuwa reer kula socda iyo kuwa saaxiib kula socda iyo kuwa siyaasi ahaan kula socda waxaa la odhanayaa dahan male way taallaadoo waa inuu. Anigu waxaan u qabaa xusbiga Kulmiye xusbiga buuqu kaga soo horraynayo ama waa xusbiga Wadani, waa siday tahay. Waayo dee xusbi wuxuu doonaya inuu musharax noqdo, qasab musharaxnimadiisana ama wuxuu noqonayaa nin dadku yidhaahdaan han ma leh, ama nin hankiisu madaxweynaha isugu dhacaan iyo xukuumaddaba oo albaabka laga furi waayo noqonayaa. Sidii Muuse Bixi han buu lahaa, albaabka madaxtooyada Somaliland xilligiisi ilaa 5 sano muu soo gelin. Hadduu soo galana isaga iyo madaxweynaha waa la kala qarinaya, albaabka saddexaad muu dhaafay. Waxaana waxaa keenaya hankaa u yeeshay ee u dagaalamayay hankaa. Markaa saaxiib bay ahayn, hankaas ku diraya. Taas waa qodob oo iyada halkaasaa dhiga. Mid waa qirayaa, haddii xusbiga Kulmiye wax iska beddelaan, Cirana xaggan sharaxo ama Xirsi is-sharaxo ama xaasharaxa ha yaacdo noqoto, waxaa guulaysanaya madaxweynaha. Layskuma hayo, cidna weydiin maayo. Kaah baan guulaysanayn, Waddaniyo ama Xirsi hogaaminayo ama Ciraan guulaysanayn. Waxaa guulaysanaya koobkana qaadaya xusbiga Kulmiye iyo isbed. Ilaahayo ma midaan ilaahumay naagi dee aduu qof unta kolley laga garanayo, hadduu qof dee nin dee wato meeshaa loogu bedelo waa guulaysanaya. Waayo isbeddelkaas nin aan ahayn beesha Habar Awal weliba iyo beesha Habar Jeclatoonna ayaa guulaysanaya. Hadduu Samaro noqdona waa guulaysanayaa, hadduu Arab noqdona waa guulaysanayaa. Ilaahuma waa kisho noqdo, wallahi waa guulaysanaya. Waayo beesha Habar Awal labadaada gacmood waxay isugu geynaysaa si ay labadan xusbiyada tan ay ku sutan yihiin, Garxajis iyo Habar shalay u heshiiyey, si ay inugu tuujiso labadooda, ay uga dhex qaraxdo, ay cidlo soo istaagaan, ilkaha la isku eego, iyaguna ay ugu qoslaan. Waa midhkaas taladu, waa midhkaa. Marka kolleyba qolyahan kale talaa u taalla oo haddii ay wax ka beddelaan dii ama hawluhu aanay saa u dhicin, waa laga guula, iyagana waa laga guulaysan karaa haddii dee shako kale loo salo nimayow. Taas waa qodob. Midna waa qodob labaad oo warkaah iyo Waddani waa geed meelka si bay isku yihiin, waa isku maran yihiin, reer ahaan bay isugu maran yihiin. Annagoo daan nahay beesha Garxajis dee cod baanu siinay, codna waa ka doonaynaa. Taa la horta waxaa jira heshiisyo ay galeen, matalan ba Waddani oo uu hogaaminayo Ciro